Khilaaf soo kala dhexgalay madaxdii sarsare ee xarakada ayaa sheekhu uu daraf ka noqday. Taasi marka waxay sababtay in la dilo Ibrahim Afghan, in la dilo Macalin Burhaan, ninka la yidhaahdo Robow iyo Xasanna ay fakadaan. Sheekh Xasanna uu sida la sheegay doon kaga baxsaday oo dhinacaas iyo goboladaas uu kasoo jeeday asalkiisu u cararay, Robowna dhinacaan iyo Bay iyo Bakool u soo cararay. Marka halkaasaa waxay ka timid marka sheekhu inay sabab noqoto, intaanan su-aasha u imaanin, sababta geysay goboladaas Marka goboladaas uu tegey.
Goboladaas, Dowladda marka way ogaayeen asiga iyo Al-Shabaab in macnaha khilaaf dhex taagan.
Khilaafka waa la ogaa. Dowladdu mar walba way ka hadlaysay khilaaf inuu jiro. Al-Shabaabku ay islaayeen, mukhaabaraadkooda iyo wasaaradahooda way sheegayeen inay isdirireen. Waxaa la sheegaa dad asaga isku beel yihiin ama ganacsata ama beeshooda ah inay u direen gurmad doomaa oo ay meesha kaga bixiyeen oo ay la carareen oo xagga ay geeyeen. Iyo dad taageerayaashiisa oo dee dabcan sheekhu waa nin dee taageerayaal badan leh oo xisbigiisa ama ka tirsanaa ama si uun mabaadidiisa ugu qanacsan.
Marka ballanqaadkii
Marka xagga uu tegey, xagga markuu tegey, waxaa ka war helay mukhaabaraadka caalamiga ah ama sirdoonka caalamiga oo dee Maraykan iyo qolada waddanka joogta AMISOM. Ayagu marka si toosa ma aysan rabin inay u soo qabsadaan. Waxay u direen xukuumaddii markaa meesha jirtay uu madaxda ka ahaa madaxweynaha hadda xilka haya.
Xasan Sheekh.
Xasanna awood badan oo dee qabiil ba Soomaalidu waa iska qabaa'il, ma uusan damcin inuu ku wajaho, laakiin waxa uu diray reerkoodii, waxaana uu ku yidhi: "Wadaadka hala keeno, waxa la wuxuu rabaan u samaynaynaa, waanu nabadgelinaynaa, hala soo kaxeeyo." Marka waa saad sheegayso oo waxaa la sheegay wadaadka markuu u tageen odayaasha reerkooda iyo saraakiisha ama siyaasiyiinta wixii markaas socday, inuu u sheegay inuusan aaminaynin, ayna fiicnaan lahayd inay iska daayaan. Ayaguna waxay dee ka baqayeen un haddii ay diidaan in ciidan loo diro oo si xooga lagu soo qabto, ama dee meesha dagaal ka dhaco, ama dee dhibaato badan timaado. Ayay baqdin noocaas ayaa jirtay. Baqdin kalena waa iska jirtay oo dee nimankii uu ka soo cararay laftirkooda dee ka hari maayaan oo way daba socon karaan. Marka adu si kastaba ahaatee waxay ku In lasoo kaxeeyo.
Waa la soo xiray marka.
Markii marka waxaa la sheegay airportka la keenay in odayaashii la iska haro, xoogaa ay murmeen, kadibna buudka lagula tuntay oo la garaacay, oo aynu arkaynay ayagoo dee la garaacay, maba fogeenba waa garanaysaa. Kadibna odaygii wadaadkii sidii baa lagu xiray. Marka qaab noocaasa ayaa saa sheegaysa wey ayaa lagu soo xiray.
Dad badan horta waxay qabaan in dadka loo diray naftirkooda aysan daacad ka ahayn macnaha soo qabashadiisa iyo wadahadal dowladda oo la galo ay ahayd mission ee markaas asiga naftirkiisa ku dulfulinayeen. Sidaa ka maqalnay dad asiga aad ugu xigo, hadday noqoto ilmihiisa qaar ka mid ah, hadday noqoto eheladiisa kale. Marka arrinta hadda marka ay ii sheegaysa, marka maxaa meesha ka cad dabcan in Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, uusan u xirnayn maxkamadda Soomaaliyeed oo u xiran yahay dad kale?
Farxaan, waxaa qariib ah oo macnaha la yaab ah, 10 iyo 12 sano, 13 sano qof muwaadina oo Soomaali ah inuu iska xiran yahay, sida iyagu ay qabaan qawaaniintooda iyo maxkamadahooda dowladdu waxa weeye 24 sac ka badan qofka lama hayn karo, waa in maxkamad la keeno.
Si fiican.
Marka inuu maxkamad la keeni waayo, qofku meel isaga xiran yahay, xuquuq uusan lahayn, sida aad ku bilowday barnaamijka uu yahay dee nin almost 80 ilaa 90 u dhexeeya, xaaladiisu caafimaad aad garan karto, guri isaga xiran, wadnaha laga hayo.
Si fiican. Hadda waxay soo gaartay in qaliin lagu sameeyey.
Qaliin lagu sameeyey. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan tacadiga inta uu la egyahay qofkani, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado waa arrin kale, laakiin muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in la qabto, maxkamad la saaro, waxa uu ku eedeysan yahay marka maxkamad ma saari karaan. Waxayse u saari karin ayaga uma xirna, laakiin ayagu way xirayaan. Oo macnaheedu waa maxay? Waa lasoo soo qabtaa la yidhi, halkaa geeya, gurigaa ku xira. Waxyaabaha kale oo aan aad ula yaaba waxaa ka mid ah inta uu wadaadku xiran yahay saddex dowladood baa isbedeshay, tii saddexaad baa ku dul dhalatay. Marka haddii ay jiri karto macnaha wax ka baxsan ay suurtagal noqon lahayd, macnaha saddexdanba isku aragti kamay qabeen, laakiin saddexdaba waraaqad baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi wadaadku warqadan ha saxiixo.
Waxyaabaha marka ay uu u xiran
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Maxamed, sidaa sheegtay dhowr dowladood ayaa isku bedeshay intuu asiga xirnaa, laakiin hadda sida xaaladiisa caafimaadka looga dayrinayo, dowladdii tan ka horeysa looguma deyrinaynin. Dowladdii hore dabcan xaasaskiisa inuu la kulmi jiray, ilmihiisa ay u imaan jireen. Hataa waxaa xasuus mudan ninka la yidhaahdo Xabiib Faarax in la dhahaa jeclahay, oo Puntland, madaxtooyada Puntland ka shaqeeyo ama ka howlgalo halkaas inta ka imaado oo booqasho ugu imaaday oo sawiro la soo galay oo shiiqa maxaa la dhahaa cabaar lasoo sheekaystay. Marka waxyaabaha isweydiinta wadanaha waxay tahay, dowladdii tan ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, telefoon oo haystay shiikha, live uu soo geli jiray, afkaartiisa iyo dhacdooyinka dunidu hataa ka hadli jiray, dhacdooyinka Soomaaliya hataa marmar iyo diin Islaamka iyo adiga muxaadarooyin hataa jeedin jiray marka qaarkood. Marka dhibaatada jirta maxay tahay hadda telefoonka looga qaaday marka?
Waxaan isleeyahay horta xog rasmi ah ma hayno, laakiin annagu waxbaan taxliilinaynaa. Aragti jirta baynu rabnaa inaynu taxliilino. Taxliilka iyagaas iyo aragtidaa jirto way sax, way noqon kartaa, wayna qaldami kartaa. Markaan saa leenahay waxaan u jeednaa marka aad ama dowladda waraysato oo tiraahdo maxaad uga qaadeen teleefonka, xog ku siiso baad ogaan kartaa, ama asaga aad waraysato, laakiin labadii midna ma hayno. Laakiin taxliilkeenna oo lagu daray dadka xoogaalka ah iyo ehelka aynu la kulannay waxaa sabab u ah dhowr arrimood. Arrinta koowaad waa baqdin qoladan hadda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ku jirta iyo kalsooni darro aan ku jirin qoladii ka horreysay. Oo waxaan ula jeednaa ninkan isaan sheegnay qolu u xiran yahay. Qoladaas u xiran yahay uma ogola inuu weli ta'siir uu ku sii dhex yeesho bulshada dhexdeeda, inuu social media isticmaalo, inuu fariimo diro. Mararka qaarkood waxaynu xasuusanaa xilligii Farmaajo madaxweynaha, dowladdaas uu xiran yahay ee Farmaajo ama ilaalinaysa ayuu against ku ah oo wax ka sheegi jiray oo uu ma garanaysaa ay dhihi jiray waxba ma dhaantaan, ma garanaysaa dhaalimiin baa tihiin.
Si fiican.
Marka fariinta noocaas kalsooni ayaga jirtay dhinacooda baysan dan uga lahayn. Waa qayb. Waxaa kaloo qaybka cadaadiska ka imaanaya nimanka ay u hayaan oo soo xiray baysan ayadana dan ka lahayn, oo ay mar walba ahayd jawaabtooda: war ninkaan nin xiran weeye, halkaasuu isaga jiraa, waa 80 jir, wax dhiba ummaddana kuma hayo, annagana naguma hayo. Marka nin iska xiran oo halkan ku xiran weeye, iska waxba mushkilad male hadduu hadlo iyo hadduusan hadlinba, xorriyatul qowl, ha hadlo, faraha ka qaada. Marka taasi horta qayb bay ka tahay oo kalsooni ayagu naftooda ay ku qabeen, gaalada ninkan u xiran yahayna ay mar walba ku qancinayeen ninkaan hadduu hadlay haddii kale midna wax dhiba ma jiraan. Qayb bay ka tahay. Marka kuwaan marka waa bilcagsi, kalsooni badan iskuma qabaan sida dadku ay sheegayaan. Waxay ka baqayaan hadduu hadlo in thawrooyin ay kacaan,
xaaladiisa ay usii darto,
in lagu kaco. Dadka xogaalka waxay ii sheegeen, waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey, waxay dhaheen ninkaan uu dhaafay intii hore, aad buu uga badbadiyey, sidii hore wuu ka soo daray. Waagii hore Farmaajo iyo xad buu lahaa, laakiin haddeer xargihii buu soo goostay. Marka laakiin uma malaynayo inay xarga soo goostay. Ninkan fariintiisu waa iska caddahay, halkaasuu fadhiyaa, waxbuu tawjiyey, xitaa wuxuu ka hadlayay waxyaabaha kale oo adduunka ka dhaco, dhalinyarada xumaanta samaynayso, social mediaha buu ka hadlayay, rag xitaa activity ahoo social media ku jira isu jawaabayeen.
waxaasoo kale Marka ma isleedahay marka?
Marka kalsooni darra nimankan haysata iyo baqdin ay wadaadka ka baqayaan baa qayb ka ah. Qaybta labaadna waxaa ka ah gaalada soo xiratay baqdin ay ka baqayaan. Marka labadaa baqdimoodoo la isku daray ayaa waxay sababtay inay ka qaadaan teleefanadii. Waa sida jirta, waa sidaas wey.
Ha, laakiin taleefanada qaaditaankiisa waxaan isleeyahay maadaama ninkan horta Soomaali oosan u xirnayn, gaalada ninkan u xiran yahay miyaa kala xag jirsan? Oo waagii hore Farmaajo joogay gaalada joogtay miyaysan hadda joogin? Oo magaalo cusubaa joogta hadda oo kuwii hore ka xag jirsan?
Maya, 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 dowladaha kala xag jirsan. Gaalada ma kala xag jirsaneen, maamulada.
Maamulada.
Maamuladana ma kala xag jirsaneen, way kala jilicsan yihiin. Oo macnaha waxaan ka wadaa gaaladay u dhaga nugul yihiin oo usii kala dhaga nugul yihiin.
Si fiican.
Macnaha gaalada ay u wada shaqeeyaan ama dee dowladuhu ay ku xiran yihiin oo cilaaqaadka ay ka dhexeeyaan baa qolana aysan si ula macaamishaa. Marka taas waxaa kaloo kuusii dheer.
Inkastoo ay dadka hadda haya oo taliyihii hore oo nabad sugidda, ninka la yidhaha Mahad Salaad, ay jifo hoose isku yihiin oo asagaba uu sheegay inuu ka mid ahaa ardadiisii, wuxuu kaga kalsooni badnaa, sida xog badan ay sheegayso, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Waa gartay.
Marka mabaadi'da mararka qaarkood iyo qabyaaladdu way kala duwan tahay. Macnaha taas macnaheedu maahan inay isku mabda ahaayeen taliyihii hore, kan dambana ay kala mabda ahaayeen. Laakiin waxay dhahaan macrifatu alqadiima khayru min annasab, waa maamaha carbeed weye. Macrifada hore oo soo horreysay mararka qaarkood waxay ka fiican tahay dadka qofka aad de isku macnaha aad tihiin qaraabada ama isku ehelka tihiin. Macnaha dad isla soo shaqeeyeen, ururadii islaamiyiinta ka wada tirsanaayeen, garanaya qiimaha aad leedahay, iyo wiil yaroo dee un adeernimo aad wax isugu tihiin way kala duwan tahay. Marka waxaan kaloo ku dari karaa, haba ahaato xoogaa xagjirnime, qiimaha uu dee sheekhu leeyahay, aragtida ay ka qabeen qoladii hore iyo qoladan hadda oo joogta aragtida ay ka qabeen, labaduna way kala fogtahay, way kala duwan tahay.
Sheekh Maxamed, horta aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka culammada horta Soomaaliyeed maxaa u malaysaa in lagu soo duulay aragtidoodii iyo maxaa la dhahaa mabaadidooda? Waa dad yar kuwa ka hadli kara, sida hadda Xasan Daahir Aweys oo kale, oo macnaha nin afkaartiisa banaanka taalo waaye, waa aragtay xabsigu ku dambeeya. Waxaa kaloo jira wadaad kale oo hadda dabcan inuu Shabaab u goostay la sheegayo, waxaa lagu magacaabaa Sheekh Aadan Sunni. Wuxuu sheegay Cadne Aadan, a u maleeyo haweeney wasiir kasoo noqotay Somaliland inay tahay. Wuxuu ku sheegay inay tahay gaalo. Marka mala dhihi karaa xagjir waay wadaadkaasiiti, haweeneydaas oo heer wasiir soo martay inuu ku tilmaamay gaalo? Horta mala dhihi karaa horta gaalo qoftaas?
De waxay ku xiran tahay waxa uu ku xugmiyey xukunku. Qofku ma ogtahay diinta islaamku waa laga baxaa.
Si fiican.
Waa la ridoobaa, waa la gaaloobaa, dunuubtay ku xiran tahay.
Si fiican.
Qofka hadduu dembi galo wuu gaaloobi karaa.
Si fiican.
Hadduu dee ku sugnaado oo
Macnaha dhaqankeeda iyo macnaha ololada markaas ay waday oo dabcan
Anu macnaha xukunka intaan la ridin, laakiin waxaan kuu sheegayaa fikrad guud baa jirta oo odhanaysa qof kasta oo dee Soomaali ah ama qof kasta oo muslima ficilaa ka dhici kara uu gaal ku noqon karo. Macnaa qofkani ma ahan muslim weeye, gabadhan waa gabar xijaaban oo muslima oo heblo oo ina hebel hebela, marka see gaal u noqotay macnuhu ma ahan.
Si fiican.
Laakiin waxaa jira ficil qofka uu ku gaaloobi karo. Tusaale ahaan, qofka hadduu Ilaahay caayo waa gaaloobaya. Hadduu nebiga caayo Uusan dee waa gaaloobaya.
Si fiican.
Toobaddu way furan tahay, naseexadu way furan tahay, laakiin hadduu xalaalaysto waa gaaloobaya. Hadduu shay macluum min addiin inkiro waa gaaloobaya, oo yidhahdo salaadii ma jirto, soon ma jiro, xaj ma jiro, macluum min addiin waxyaabaha hadduu inkiro waa uu ku gaaloobaya.
Si fiican.
Marka macnaha waxaan ka wadaa waa la gaaloobi karaa.
Si fiican.
Walciyaadu billah, qofku waa gaaloobi karaa. Laakiin dee sheeqa waxay ku xiran tahay waxa uu ku gaalaysiiyey.
Dabcan ayada ololo badan ee waday, inkastoo macnaha inaa hadda meeshaan ka xusno aysan wax weyn aysan ahayn, laakiin waxaa kaloo jiraba oo bannaan cad yaallo ninkan hadda Sheekh Aadan Sunni oo hadda cararay dhinaca Al-Shabaab u goostay, in la yiray macnaha in wadanka gudihiisa lagu caburiyey oo afkaartiisa uusan sheegi karin, wax alla wuxuu rabo oosan macnaha uu arko culumo ahaan inuusan ka hadli karin, sida Coldoon oo kale. Hadda Coldoon dhowr maalin ka horaa lasoo sii daayay. Marka waxyaabaha isweydiinta mudana maxay tahay? Hargeysa waa ognahay waxa ka jira. Hadda ugu dambeysay culamo kacday oo ayaantii hore iska aamusneedo, oo hadda waxaad arkaysaa kuwa leh calanka tawxiidka yaanan dhexda lagu xiran oo maxaa la dhahaa yaa lagu neekelin, yaa waxyaaba noocaas lagu sameynin, laakiin kalimatul xaq qofka ka hadlo waxaad arkaysaa in la xirayo. Marka wadaadkan Sheekh Aadan Sunni haddii dhab ay ka tahay jihaadka iyo waxyaabaha Al-Shabaab oo u goostay, muxuu u joogi waaya Hargeysa oo uga bilaabi waaya meesha laftirkeeda?
Ma la xiraa rabta marka?
Maxaa ka hortaagan Maya, xiritaanka macnaha
Hadduu joogo waa la xiri lahaa. Marka aan galno horta fiir, Farxaan, waxaa muhina qofka aragti baa anagu cabiraynaa. Aragtida Al-Shabaabka iyo dadka ku biira iyo aaminsan yihiin.
Suurtagal maahan inay Hargeysa joogaan.
Maya, Sheekh Maxamed, waxaa isku qaldaysaa, fiiri. Wadaadkan waa wadaad weyn horta oo caalim ah oo si fiican loo yaqaano oo aad looga xishmeeyo gobolkoo dhan. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah haddii run ee ka tahay Hargeysa hadda waa aragtay, hadda wadaadada dhan waxay leeyihiin iskoolaadka wax laga dhigo hala joojiyo, fisqiga hala joojiyo. Waa aragtay Hargeysa waxaa kor u soo kacay ayaantan dambe fanaaniintii iyo waxyaabihii, maxaa la dhahaa, iyo ma arkaysid, maxaa la dhahaa, culummadii oo culummo cusub soo baxaysa ma arkaysid, laakiin fanaaniinta waa soo taraya. Maalin walba waxaa arkaysaa ayadoo la leeyahay fanaan hebelaa soo baxay oo Hargeysa ka soo baxay. Marka su-aasha isweydiinta badan maxay tahay? Haddii dhab ee tahay jihaadka oo Ilaahay dartiisa ninkan uu waxaan usoo jeedinayo, muxuu Hargeysa uga bilaabi waaye? Jilib jihaadka laga doonanayo maxay tahay?
Waxaan horta su-aal baa i weydiisay anagoo ka jawaabin, mid kale haddana i weydiisay.
Haadee.
Waxaan jeclaan lahaa
Maya, isku qaado, isku qaado, macnaha waa kaaga baxaya waqti aan ku haysto waa ku siinaya.
Isku qaadan doonaa.
Isku qaado.
Waxaan jeclaan lahaa horta su-aasha markaa i weydiisay aan taxliilino, midda kale kasii fakir saa aynu u wadno.
Maya, waqtigaa ku siina macnaha aad ku taxliilisid. Hargeysa iyo Jilib meeqa kilomitir u dhexeysa, Sheekh Maxamed?
Ma su-aasha waxay noqonaysaa marka hadda wixii kale waa iska daynaa, Hargeysa iyo Jilib intee kilomitr?
Meeqa u dhexeysa horta?
Dabcan waxaan isleeyahay boqolaal kilomitr baa udhexaysa. Xamar iyo ilaa Jilib waa 300, 400. Hargeysa iyo Xamar waa almost adu waa 1000 wax ku dhow, lama gaaraya 1000.
Marka Sheekh Aadan Sunni asoo Jilib joogo, asoo ka hadlaya, ma aragtay Hargeysa wax ka socda?
waa u dhowda. Su-aalaha oo dhan aan marka jawaabahooda isku wada daro. Marka waxaynu taxliilinaynaa aragtida dadka jihaadiyiinta ay qabaan baan taxliilinaynaa. Aragtidaasi marka horta meel kuma koobna. Inaynu marka aragtidaasi Hargeysayno oo aynu kusoo koobno Hargeysa iyo Sheekh Aadan Sunni iyo xoogaa iyo fanaaniin iyo xoogaa, ma garanaysaa, waxaa fiican u fuqa inaynu ballaarino. Laakiin si kastaba ha ahaato, horta waxaa Ilaahay mahadiisa Hargeysa inay tahay meel dad culamo ah oo runtii tiro badan ay joogaan. Oo hadda maalmo dhoweyd waxaa hadlayay Sheekh Mustafe, marka wuxuu ka hadlayey in calanka tawxiidka uu ku qoran yahay oo ah calanka Somaliland la xurmeeyo, maadaama uu tawxiid ku qoran yahay la xurmeeyo. Macnaha hadal macnihiisu ahaa
Waaba siyaasiyiinta kasoo horjeesata, maxay dhaheen? Sheekha waaba waalan yahay dhaheenba.
May, waa lagu dhahaya markaa daaci tahay, magacyo badan baa lagu bixinaya, dhib ma laha. Nebiga waa waalan yahay, waa saaxir, waxaasoo dhan waa la dhihi jiray. Qolo walba shaqadeeda waa inay qabsato. Siyaasiyiintu shaqadooday haystaan, wadaadadu shaqadooday haystaan. Wadaadadu marka labay u qaybsameen. Wadaado marka horena aan kuu sheegay xalqada xalqadii ka horreysay, dacwada u arka in qaabkaas loo wado, laga digo fisqiga, la radiyo munkaraadka, khayriyada laga hadlo, dacwad shaaric la qabto, dadka looga digo, fanaaniinta dhibkooda looga digo u arka, halkoodana iska joogaan, iyo qolo u arka waxaas inta laga digo oo si, ma garanaysaay, fog looga digo, ayna waajib tahay dadkani maadaama loo digay, loo digay, loo nasteexeeyey, wax badanna loo sheegay, aan lagu dhex noolaan karin oo ay waajib tahay in laga hijroodo. Oo waxa iyagu u arkaan alimaara islaamiya ama dhulka dowladda shareecada islaamka looga dhaqayo, oo ay dee Jilib iyo meelaha carabaabtay ay ka mid tahay, in laga aado oon la dhowran karin fisqiga meesha ka jiro.
In laga haajiro meesha.
Aduu magaca rabtid u bixi, ama hijro u bixi ama ka tegid u bixi, waa usaas. Macnaha maadaama fisqigaasi ayagu aragtidooda ay yihiin mid aan loo dulqaadan karin, ma haddii lagu sheegana dhib ayaga soo gaaraya, inay isaga tagaan oo ay ka hijroodaan oo meelaha shareecada iyo diinta lagu dhaqayo ay tagaan.
Si fiican.
Aragti noocaasa bay qaateen. Sheekh Aadan Sunni baa ka mida, rag aad sheegtay baa ka mida oo xilqooyin hore aad ku sheegtay, Gamadiid, rag badan oo noocaas oo kale iyo rag kaloo dhalinyara intaba way jiri karaan. Marka macnaha fikrad noocaas way jirtaa in meeshaan fisqigeeda iyo waxaan lama dhowran kara, haddaan hadalnana waa nala xirayaa, aan ka hijroonno, iyo fikrad taa ka bedelan oo ah oo haddana bilaabatay runtii, mar walbana culamada ay laakiin hadda soo xoogaysanaysa, ruuxan lama dhowran karo, calanka tawxiid baa ku qoran, kiniisadaha ha laga hadlo ama ha la xiro Coldoon oo kale ama ha la soo daayo, rag kale oo iminka hadlaya. Marka waa iyadana waa
Hadda Sheekh Maxamed, horta waxaa xusid mudan nin wadaad ah oo shiiq ah Inuu macnaha ka dhawaajiyey ama yiray gabdhaha waxaa iskuulka lagu baraa niikada, laakiin macnaha fahamka fiiri, nabigeena, allahuma salli ala sayidina mawlana Maxamed, markii uu waxaan dadkan sanamyada caabudaya iyo rafaadka markuu arkay, waatuu ka dheeraaday oo laakiin isoo abaabulay. Markuu xoog yeeshay, waatuu soo laabtay oo wixii dhan uu burburiyey. Marka ilaa intee la eg inta Hargeysa laga cararo, koonfurta Soomaaliya la tago, laakiin culummadii inta ka cararaysa waay waxaa macnaha ani Shabaab kama hadlayay, kamana hadlayay. Xasan Daahir Aweys wuxuu ku taagan yahay mabda'iyan, akhlaaqiyan, kalimatul xaq inuu yiraahdo maalin walba uu dhaho aniga waa sheegaya wixii xaq ah, waana ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya iyo muslimkaba inay ku jihaadaan. Laakiin wadaadkan sheegitaankii la cararay oo la aaday Jilib aa rabaa inaa macnaha ii sheegtid. Coldoonna maalin walbo waa la xiraa, waa la soo sii dayaa, mana ka tanaasulo. Hadda ugu dambeysa wuxuu sheegayay xabsiga lagu xiray ooba ka wadaba, maxaa dhahaa, fariimo oo dadka xabsiyada ku jiro oo rabaa hadda inuu caawiyo.
Marka
Marka culummada maxaa ku dhacday?
Waa sheegay culammada, waxaan ku yidhi waa saddex qolay noqdeen. Qolo dacwada sida ayaga u arkaa u sheega, dacwo shaaric wada, meelaha ka hadla, calanka ka hadla, kiniisadaha ka hadla, macnaha fikradda ku salaysan.
Ha, may qolada jihaadka ka hadlaya ani.
Aan dhameeyo. Fikrad ku salaysan dacwada in qaabka loo wado oo aynu sheegnay, salafiya jadiidka ha noqoto, tabliiqa ha noqoto, alictisaam ha noqoto, ururada kale oo meesha jooga ha noqoto, waa qaabkaas bay u arkaan in dacwada loo wado. Qolana waxay u arkaan meeshan waxa inay tahay daarul kufri, daarul kufri inay tahay meeshan meel gaala haysato, madaxdeedu ay gaalo tahay, fisqiga ka socda gaaladaas iyo dowladdu ay u tahay la rabo in la zuuliyo.
Si fiican.
Si marka aragtidaas u hirgasho, dee qofku keligii ma dagaalami karo.
Si fiican.
Oo Nabigu sal Allahu alay wasalam, macnaha aragtidoodaan qiimeynaynaa, Nabigu sal Allahu alay wasalam 13 sano uu Maka joogay, markii dambe uu ka hijrooday oo wuxuu aaday Madiina. Aragti marka saxaabada ee Maka ka hijroonaysay.
Iisoo gaabi, haye.
Saxaabada Maka ka hijroonaysay qof iyo laba ma ahayn, dad tiro badan bay ahaayeen. Aragti aan ma jirin marka odhanaysa ama u diidaysa oo dhahaysa, war halkan waa badantihin sida hadda aad ku doodayso, ninkan halkan xabadda muu ka bilaabo.
Si fiican.
Waxay qaateen aragti ah halkaas inay tagaan, qabaa'ilka degan ay la heshiiyaan, mucaahado ay la galeen, Aws iyo Khasraj ay u tagaan ama Ansaar nimankii loo yaqaanay, halkaasi dowladda Islaam ay ka dhisaan. Dowladda Islaamka marka ay faafto 8 sano kadib markuu Nabiga hijrooday ayaa Madiina lagu soo noqday. Marka aragti waxaa jiri karta odhanaysa sida aad sheegayso in inta meeshan laga tago, ay u arkaan ayagu daarul kufri inay tahay, la tago daarul Islaam, laysa soo abaabulo, 8 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, dib Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Boosaaso iyo ma garanaysaa iyo Garowe dib in loo qabsado.
lagu soo laabto,
Marka waa aragti ayagu ay ku tageen. Kumana colaysna. Fiiri, waxaan kaloo kuu sheegayaa, mabda'a maahan Hargeysa keliya.
Si fiican.
Garowe kuwa ka taga Jilib bay joogaan, kuwa Xamar ka tegey, tusaale ahaan afhayeenka Al-Shabaab.
Xamarka uga kama tagina, waa joogaan.
Ma Al-Shabaab.
Ma wax ka taga male Xamar, meeshay joogaan Xamar.
Ma wixii jooga waa goonidooda, laakiin ragga waaweyn baan ka hadlaya. Tusaale ahaan Sheecal Dheer oo kale.
Hadda kuwa dowladda ku jiro Xamar, fiiri, Sheekh Maxamed, Kuwa dowladda ku jira hadda Somaliland, haddaa tusaale kusoo qaato, wasiirada ha ahaato, maxaa la dhahaa, madaxda waaweynada ha ahaato, meelaha inay waxaan macnaha culummada kaga hortagaan ma ictiraafay ku raadinayaan?
Aan ku soo dhameeyo. Waxee?
Waxaan dee oo culummada ka cararaysa maalin walba.
Macnaha ictiraafka
Shacdan Sunni hadda wuxuu u cararay soo ma ahan waxa meesha ka socdo uusan ka hadli karin. Coldoon maalin walba wax loo xiro soo maha waxa meesha ka socdo uusan ka hadli karin. Marka waxaan laga hadli karin oo qofka ka hadlana la xirayo, maxaa lagu bedelinaya marka?
Dabcan fisqiga si caama horta fisqiga Soomaaliya o dhan buu ka jiraa. Garow ka jiraa, Kismaayo ka jiraa, Baydhabo ka jiraa, meel kastuu ka jiraa. Qolo walba maalmaha ay u dabaaldegaan, tusaale ahaan ama Galmudug, Puntland, madaxtooyadeeda waxaa ka dhaca allahu bihi caliim, madaxweynaha habsiya hablaha.
Si fiican.
Ma garanaysaa Axmed Madoobe wadaada.
Calanka tawxiid ma haystaan laakiin kuwaas.
Muhim ma calanka.
Muhiim waa,
Laakiin waxaan ka hadlaya fisqigan ka hadlaya. Fisqiga horta meel walba ka dhacaa, Xamar buu ka dhacaa, xafladaha la sameeyo, kulli la sameeyo.
Marka horta fisqigaas waa wax common ah ama wax general ah Soomaaliya dhan ka jira wey. Laakiin arrinta goonida ku ah Somaliland, anu uma malaynayo wax gooni ku ah oo dee aad is leedahay waa gooni bay ku tahay. Aniga aad iguma muuqdo. Garowe fisqi baa ka jira. Nin baa maalin hadlay, wuxuu ka hadlay xurmada meydka. Wuxuu yidhi nin kalaa hadlay wadaada, wuxuu yidhi nimanka hadlaynaysaan oo Daacishka khawaarij ma ahan. Wixii loogaabaa ku dhacay. Wadaad baa la xiray, waxaa lagu xiray waxaa tiri dadka ayaan la suuro xumaynin la dilayo oo markii la dilo aad leedihiin waa ku cibaadaysta, hala joojiyo. Marka cadaadiska culummada horta meel walbuu ka haystaa. Wuxuu ka haystaa Hargeysa saan sheegnay, wuxuu ka haystaa Burco, wuxuu ka haystaa meelo badan.
Way kala badan yihiin laakiin.
Ma ixsaa'iyaadka de adaa garanaya, adaa kolley wariyaho, inay kala badan yihiin adaa og, laakiin anugu si common ah waxaan ogahay in ay dhibaatadu ay meelo badan ka jirto. Laakiin waxaan isleeyahay waa saan kuu sheegay, aragtida wadaadadu baa labadaa ku salaysan. Nin raba inuu meeshaan u arko inay tahay daarul kufri, dadkaana ay dacwadii lagala samray, laga hijroodo, kadibna lagu baxo, loo yimaado, dadkana gacanta laga qabto ayaga iyo madaxdoodaba, kitaabka Allana lagu xukumo, gabdhaha fisqiga samaynayana gacan bira lagu qabto.
Si fiican.
Saa darteed meesha uga tegay marka duulaanna ku maqan oo hadduu fursad helo soo noqonaya, iyo nin aragti a qaatay dacwada siduu asaga u arko in la radiyo, la sheego, madaxda lala hadlo, naagaha lala hadlo, hablaha lala hadlo, ragga lala hadlo, qaadka laga hadlo, wax kastoo fisqi ah laga hadlo, laakiin meeshii la joogo oon laga tegin.
Si fiican.
Meesha ay joogaanna waxay u arkaa inay tahay daarul islaam ee uma arkaa inay tahay daarul kufri. Ma garat? Marka labada aragti baa ka jirta Soomaaliya oo dhan. Ha la yaabin marka haddaad aragto nin Hargeysa ka tegay oo aaday meesha la yidhaahdo xagga iyo mid kaloo Garowe ka yimid.
Sheekh Maxamed,
Marka wax gooni ku ah uma malaynayo tiro badan inay jiraan.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Maxamed, waqtigaada qaaliga waa kaaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Halkaas ayuu noogu ekaa wareysigeena maanta.
Baarak Allah fiik. Baarak Allah.